Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Shalay muuqaal aynu soo qaadanay ayaa waxaynu ku kala dhigdhignay cuntada aan saxarada noqon ee aan jidhkeenna dabadda uga soo bixin, oo kaalinta koowaad qaruhu uu ka galay, iyo faa'iidada caafimaad ee jidhkeenna marka ay ku milanto ay siiso ayaynu shalayta muuqaal ku faahfaahinay. Maantana waxaynu soo qaadanaynaa cuntada saxarada u badan ee noqota, se laakiin jidhku uu faa'iido caafimaad oo aada u weyn ka helo oo uu kala hadho. Intaynaan cuntada saxarada noqota ee jidhkeenna toos u soo dhaafta ee saxarada ugu faraha badan ee suuliga aynu geyno noqota haddii qofku uu isticmaalo, se laakiin faa'iido caafimaad oo la yaab leh jidhkeenna u leh, intaynaan isdul taagin, waxaase laga faalloodaa oo laga qisoodaa. Waxaa la yidhi waxay sheeka dhex martay cuntada marka jidhkeenna ay gasho laba nooc bay noqotaa. Nooc waxaa la yidhaahdaa defecation bay u baxdaa oo saxaro ayay noqotaa, jidhkuu iska soo saaraa. Noocna waxaa la yidhahdaa absorption bay noqotaa oo nafaqo ayay jidhkeenna u noqotaa oo nafaqay noqotaa. Waxaa la yidhi labadaas ayaa sheeka dhex martay. Kadib qaybtii defecationka galaysay ama jidhkuu iska soo saarayay ayaa markii ay kale ismacasalaameynayeen ayaa waxay ku tiri qaybtii nafaqada ahayd, waxaa hadlaysa oo sheekada bilaabaysaa waa qaybtii defecationka ahayd ama saxarada noqonaysa ee jidhka ka baxaysa ee dabadda inooga soo baxaysa, ayaa waxa ay u dardaari warisay nafaqadii jidhka ku hadhaysa oo waxay ku tiri: waxaad ku jiri doontaa mugdigan iyo jeelkan ayaad ku jiri doontaa inta noloshaada ka hadhay. Aniguse laakiin adduunkii baan arkayaa, dadkuna way jeclaan doonaan, magacii cuntada ayaana laygu yeedhi doonaa, dadka ayaa markaas sidaa ii sharfi doono, adduunkii iyo quruxdiisii iyo dhaldhalaalkiisii baan ku noolaanayaa. Halkaas ayay qaybtaasi saasay tiri. Kadib qaybtii absorptionka ahayd ama qaybtii jidhkeenu nafaqaysanayay ayaa iyaduna hadalkii qaadato, waxay ku tiri: anigu jidhka ayaan dhex gelayaa, faytamiinaa laygu sii daynayaa, macdanaa laygu sii daynayaa, waa lay gelbinayaa, xubnaha jidhka ayaa mid mid aanu booqanayaa, meel kasta waxaan ku marayaa dawaaf iyo damaashaad, oo jidhka ayaan sidaa u dhex mujeexayaa, oo qayb baan ahaanayaa aada u qaaliyahoo la ilaaliyo oo meel kasta galbis ku marta. Se laakiin adigu iminka marka aad baxdo waxaad noqon doontaa mid ay dadku nacaan oo ay dhibsadaan oo ay karahsadaan, adduunkana ma sii joogi doontid ee qabri baa lagugu ridi doonaa iyo god madow oo dadku ay suuluu yaqaanaan. Magacii cuntadii aynu lahayn markii jidhka aynu soo galaynayna waa lagaa beddeli doonaa oo magacaad u fool xun ayay dadku kuu bixin doonaan oo la yidhaahdo saxare iyo xaar. Sidaas ayay markaas ay warkii ugu dhammaystay qaybtii absorptionka ahayd ama qaybta leeyahay nutritionka ee jidhkeenu nafaqaysanayay, qaybtii saxarada ahayd. Iyagoo murugaysan ayaa qaybtii defecationka jidhka uga baxaysay ay sidaa ku socdaashay. Haddaba muhiimadda aynu u soconnaa waxa weeyaan maanta cunto inta badan saxaro noqota oo dadku xataa hadday cunaan ay saxarada ka dhex arkaan ama jidhka soo dhaafta, laakiin nafaqale baynu insha Allah eegaynaa. Waxaa la yidhaahdaa green leafy vegetable. Green leafy vegetableka ama green vegetableka qudaarta la yidhaahdo, marka dabka la geliyo ee la kariyo, jidhkeennu waxa uu ku sameeyaa marxaladda le absorptionka, way martaa, se laakiin lama ridqo oo waa undigested, yacnihii ridqis ma gasho ee waxay lagu sameeyaa uun in la tuujiyo oo nafaqada lagala hadho. Tuujintaa nafaqada lagala hadhaya ayaa laba shay oo muhiima jidhkeennu uu ka qaataa. Ta koowaad oo ah inuu iron aada u badan kala hadho oo jidhku uu dhiiggiisa uu ku ilaashado.
Oo dadka inta badan caleenta cagaaran isticmaala xanuunka aneemiyada laydhaha ama dhiig yaraanta kuma dhaco, unugyada dhiigga gudguduuda ama dhiigga cas kama yaraadaan. Dadka inta badan vegetarianka la yidhaahdo ee inta badan qudaartaasun ku nool cagaaran waxay yidhaahdaan halka hilibka ayay noo gashaa, oo hilibka guduudan ama hilibka cas ama hilbaha si ay u badan yihiin waxaa laga helaa maadada la yidhaahdo iron. Marka dadka inta badan hilibka cuna, ama waad aragteen dadka inta badan dhiigu uu ku yaraado wadamadeennii oo kale marka la joogo, waxaa loo sameeyaa beer iyo keliyo si loo soo kiciyo dhiiggiisa. Markaa dadka iyagu dad baa jira aan hilibkaba cunin oo qudaartuun isticmaala. Marka waxay leeyihiin hilibkaba waanu kaga maarmi karnaa oo maadada ironta la yidhaahdo ayaanu ka helaynaa qudaarta cagaaran. Se laakiin qudaartan waa runoo maadadaasaa laga helaa qudaarta cagaaran, gaar ahaan nooc la yidhahdo spinach oo inaku bulshahaan aynu u naqaano kostada. Se laakiin waxaa jirta iminka tan shaashadda inoo saarani jidhka way soo dhaaftaa oo lama ridqo oo saxaro ayay noqotaa. Sababta markaa saxarada ay u noqotee loo ridqi waayeyna waxaa ku jirta maado carbohydrate oo leahaa fiber. Taas ayaa markaas aanay suuragal ahayn inay digestion lagu sameeyo oo la ridqo. Faa'iidada noocaasa ayay markaa leedahay. Inahaas ayaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.